Laba jeeroo roob ah waxaan leenahay badda ugu dheer Africa.
Waa kaa dhammaaday waqtigii.
Yaa guddoomiye, yaa guddoomiye 30 kaleetaan codsanayaa. Maatida waabaan dhamaynaya. Waxaa weeye 3333 kilomitr South Africa naga horreyn jirtay. Waxay leedahay hal, waxaa ka go'day Namibia, innagaa ka go'day oo ay ka gudubtay khayraadka badda wax walba. Waxaan aniga maskaxdayda ku jira inii sheegaya si aan saas uga baxano maantana federaal nidaamka federaaliga inaan qaadano sida soo socota, tallaabada soo socota. Markaynu diba anugu kama hadlin hubka dhigid, waxaasoo dhan waa laga warramay. Waxa weeye haddaan hubka la dhigin dowlad ma dhalanayso. Hadalka faahfaahintiisana waa garanaynaa. Kama hadlin duwa heshiisiinta. Dib heshiisiintu waa waxa ugu horreeya wey, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa mustaqbilka. Waxaanan ka hadlaya waxna waa waxa maanta ah saynu u cilaajin lahayn, waxna waa mustaqbilka weeye. Waxa weeye waxaanu samaynin in infrastructure gobol walbaaba iyo district walbaaba ay soo samaysato rasaaminkeeda meesha xuduudka ee la isugu yimaado, si waddanka infrastructure buuxda uu gaaro kulligiis min Saylac ilaa Raskamboni. Qodobka xoolaha inaynu u xidho biyaha. Waa ogtiinoo 1000 halaad nin kale markaad aragto waxaad moodaysaa inuu qaaxa qabo, ayadaa ku nool kuma noola. Inaynu biyaha u xidho, inaan u samayno biyihii, caleen, waxaa leeyahay daaqii, caafimaadkii, halkaa iskoolka uga furo, aan u geyno min elementary ilaa jaamacad oo waqtigeeda qaadan doono inaan u geyno. Inaynu sidoo kale beeraha saas oo kale, inaynu kalluunka sidoo kale, inaynu gobolladu intermarriage, intertrade ay samaystaan, inaynu servicekii u geyno oo ninka loo cado inta ka soo taga ama ka soo taga Saylac warqad immigration ama muxuu ahaa legalization Xamar u imaanaya ama baasaboor u bar imaanaya, inaynu gelino servicekii meel walba inaynu geyno oo nin kastoo muwaadinu shaqadana helo. Odaga hadda beerta falasha ama ariga raacda xoolihiisii oo u fadhiyaa inuu halkaas dadka waxay dhihi doonaan waa khiyaal. Waxaad ku hadlaysa badada adduunka mar walba mar baa la bilaabaa. Barnaamij maalin iyo bil iyo sano iyo 5 sano iyo ma aha. Barnaamij waxaa weeye year, 10 year, 15 year soconayo wey oo dowlad walbaaba ay ka qaadayso. Markaas waxaa weeye ninka xoolaha leh, beeraha leh, loo keeno tareenada iyadoo mobile, warshadihii yaryarka ah loo sameeyo transformationka ah. Neefka kaliya aynu soo qaadi, neefka dhiiggiisa iyo geeskiisa iyo uuskiisa iyo haraggiisa iyo muxuu ah qonjaafulihiisa iyo waxaa laga sameeya intaasoo industry laga sameeya warshado. Warkaas meesha baahida waxaa weeye walaalayaal, haddaynaan dulliga iska saarin ina kaa saari maayo. Waxaa kale xagga ganacsiga, aniga haddii aad ii sharaftaan tiimka waxaan fari in waddanka la furfuro, ganacsadihiisa la furo, ganacsiga la furfuro, dhaqaalaha la furfuro, waddankan isolation dambe ayaan jirin, inuu waddanka inagu maanta capital investment loo hadlo weli ma aynaan gaarin, in waddanku adduunka aynu u furro sharafka iyo siyaadada waxaan ahayn dalka, laakiin inta kale adduunka inaan u furfurro si aynu uga faa'iidaysano. Waxaa soo haray dalxiiska, baddaas iska kulul ood aragteen oo nina ka faa'iidaysanin, aan adduunka u furro oo siyaaxa u sameeyo oo aynu baddeenoo kale cid heli karaa ma jirto. Bad saa u furan, badda aad arkaysaan batrool iyo gaas baa ka buuxa. Adduunka inaynaan haddaynaan khayraadkeenna wax ka siinin nina wax lala qaban maayo. Marxalada tanna Kenyana wax ma qabsan karayno. Marka maxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano adduunka kale horumarka uu gaaray, inaynu ka faa'iidaysano. Qodobka igu dambeeya waxaa waaye si dabadhibka dibdhiska wax looga qabto, waxaan ila tahay baarlamaanka kale inuu mooshin oo idinkaan idin soo jeedaya, mooshin inaad soo jeedisaan oo iga tala ma aha inaynu iska sugno oo halka aynu sugno dhahno IGAD iya wax inoo qabani. Baarlamaanka soo faran haddaa aqriyo qodobka aynu ka ilooba, waxaad haysataan international legitimacy ama aqoonsi caalami ah. Baarlamaanka Kenya ma hayso, Kenya ma haysan, maxaa yeele institutionkoodu ka mid yahay. Waa waxaad waxyaalaha laga duwan kuwii hore, waxaad tihiin Baarlamaan body adduunku ictiraafay, United Nation baa caalam oo la yidhaahdo ictiraafay. Waryaad wax ka sugaysaa marka lagu sheegay.
Timekii labaadna waa dhammaaday.
Marka waxaan ku soo xirahayaa, wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi: "Allah laa yanduru aswarakum wa amwaalakum walaakin yanduru quluubakum wa acmaalakum." Ilaahay quruxdeenna iyo maalkeenna ma fiirinayo, walaakin yanduru quluubana wa acmaalana. إنني أسأل الرب أن يهدينا طريق المستقيم وأن يحيط خيرا وطننا وعلمنا وديننا وعقيدتنا وتاريخنا. السلام عليكم.